Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay weerarkii xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgalladii ay gobolka Bari ka fuliyeen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa marka hore waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada ammaanka ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana ay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee Puntland. Sidoo kale Dani ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey askartii ku dhimatay weerarkii xabsiga dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu abaalmarin doono kuwii howlgalka fuliyey, waxaana uu shacabka ka codsaday inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay yihiin kuwa mar weliba diyaar u ah sugidda amniga, islamarkaana jawaab degdega ay ka bixin doonaan weerarkii lagu soo qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso.
Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban uga soo afjareen in ay ku guuleysan in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay doonaan. Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qeyb ka mida oo ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qeyb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Boosaaso inay nabad ku seexdaan, nabad ku noolaadaan, nabad ku shaqaystaan, ciidamadooda ku kalsoonaadaan, madaxdooda ku kalsoonaadaan. Waxaan u rajaynayaa guul deg deg ah. Waxaan rajaynayaa inay wax walba oo dhacay muddo yar looga kaban doono.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli habeen ka hor weerar lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, islamarkaana la sheegay in Al-Shabaab ay sii deeyeen qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnayd xabsigaasi, qaar kalena ay kaxaysteen. Salaad Maxamed Sare, Soomaali Somnews TV, Muqdisho.